Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production One. Waxaan soo dhiganay 21 cashar oo ku saabsanaa QuickBook Course 2026-ka oo basic-ga, anigoo Mahdi Zeta ayaan la socodsiinayay. Haddaba soo daawo 21-ka cashari hore si aan casharkeennan 22aad noogala jaan qaado. Casharkeennan 22aad wuxuu ku saabsan yahay xog ama cashar muhiim ku ah marka tahay ganacsade ama xisaabiye ku shaqeeya softwareka QuickBook. Casharkeenaas wuxuu salkiisu yahay inaynu ogaano, inaynu si fudud u ogaan karno macmiilka deyntu nagaga maqan tahay, halka markii hore aan soo odhan jirnay report soo tag, dabeetna soo daadeg, customer and receivable tag, haddana dhinacan bidixda u baydh, haddana hoos u daad, dabeetna waxaad soo tegaysaa customer and receivables, dabeetna hoos baad degaysaa customer balance summary. Bartaa marka joogto ayaad click siin doontaa hal mar. Hal mar marka click siisid, waxaa kuusoo bixi doonta daaqadan. Waxaad odhan doontaa ii bedel waxaan oo dhan oo right click dheh. Right click markaad tidhaahdid, hal mar baad right click odhan doontaa halkaa customer balance summary ku qoran tahay. Right click markaad tidhaahdid, waxaa kuusoo bixi doontaa daaqada baa kuusoo bixi doontaa. Midabka ayaa iska bedeli. Midabka qoraalka waxaad ka dhigi doontaa sun. Dabeetana okay baad odhan doontaa, no baad leedahay. No markaad tidhaahdid, right click baad odhan, waxaad samayn doontaa underline, hoosta xariijin ka mariso. Okay baad leedahay, no baad leedahay. Halkaa marka joogtid, waxaad tegi doontaa halkaa ku qoran tahay customer, halkaa ku qoran tahay customize report. Dabeetana waxaad tegi doontaa filter. Filter markaa saa u tagtid, waxaad eegi doontaa halkaa ay ku qoran tahay customer header and footerka. Header and footer halkaa ka hooseysa, halkaa ku qortay customer balance summary ayaad ka dhigi doontaa intaad highlight saartid account, ama waxaad ka dhigi doontaa customer receivable, customer receivable. Adigu deynta af Soomaali baad ku qoran kartaa. Waxaad oran kartaa deynta iga maqan, deynta iga maqan ayaa iyad oran. Marka waa deyn kaa maqan oo ku maqan maxay? Qows intaad furto ayaad oran doontaa waxay ku maqan tahay waa A-R, A-R, account receivable weeyaan, deynta iga maqan. Okay baad leedahay. Hadda way isbedeshay, waa deynta iga maqan AR. Ciwaanka shirkadda right click baad sii doontaa, waxaanad ka bedeli doontaa magaca, midabka halkaa ku qoran. Click baad siin doontaa, magaca waxaad doontaa buluug iga dhig, farta tan iga dhig, sidoo kale underline mari, fartana 14 ka dhig. Okay dheh, deetana no dheh. Intaa marka samaysay, waxaa kuu hadhay magaca. Right click sii, macaamiisha magacyadooda halkii 8 ka tahay 10 ka dhig. Sidoo kale fartana taa ka dhig ay ku qoran tahay bah bah NS, taa ka bilaabanta. Okay baan leeyahay. Hadday noqon weydo, waan ka noqonaya. Fartaasi waa taa. Sidoo kale lacagta right click baan odhanaya, waxaad ka dhiganaysaa iyadana tan baad ka dhiganaysaa, fartana 10 baad ka dhigan. Okay baad odhan, no baad leedahay. Hadda waxaad aragtaa ina bedelay qoraalkii iyo lacagtiiba. Qoraalka right click haddaan hada idhaahdo, farta macmiilka b taa ka dhig oo okay dheh oo no dheh. Waad aragtaa. Dabeetana si ay fartaasi ugu save garaysanto iyo lacagtaasi iyo waxaasi aan dub iga noqon, waxaad tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay memorize. Halkaa ay ku qoran tahay memorize ayaan click siin doonaa. Memorize click marka siiyo, waxaan u dayn doonaa accountku inuu kaa ii ahaado. Memorize inuu kaa ii ahaado ayaan u dayn doonaa. Kaa marka u daayo, okay baan leeyahay.
Saas ayuu akoonkaasi ugu save garaysmay. Haddaba bal iminkaan eegayaa, waxaan doonayaa inaan ogaado deynta iga maqan. Report baan tegayaa, ka u sarreeya memorize baan tegayaa. Isla halkaa waxaa iga soo baxday deynta iga maqan, halkii qof ee igaga maqna deyntii waataa. Haddaan doonaya inaan deyntaasi alaabta heedsiyogooda, double click baan siin. Dabeetana halkaa marka marisana haddana double click baan sii siin. Isla markiiba dateku qaatay iyo wuxuu ku qaatay iyo intay ahayd, makaratomba mise wax kale weeyaan. Halkaas baan tegayaa, dabeetana waan eegayaa. Unitkiisu waa ZRT. ZRT unitkiisu waa ka zero buu ka dhigay maalintaa 200. Wax kale ima weli. Casharkeena waa cashar muhiima. Fadlan hadda sidaydan oo kale usoo samee. Haddii aad samayso oo ku guulaysatana, waxaad timaadaa WhatsAppkayga oo sawirhaan igu soo dir intaad sawirka qaado qaabka aad soo samaysay. Mahadsanid.